Isku diray walaala, isku diray, isku diray walaala.
Badan ayadoo laleeyahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ama taalada Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Haddaba Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ahaa aabbihii xorriyadda Soomaaliya ayuu ahaa. Soomaaliya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika iyo Eshiya Ingiriisku uu duqeeyey si arxan darro ah, si loo baabi'iyo dhallinyaradaas kacdoonka waddo oo doonaysa xorriyadda waddankooda inay gacanta ku dhigaan iskana saaraan gumaysiga. Haddaba sannaddii 1945-tii haddana waxaa abaabul kala galay dhallinyaro yidhi ayaguna markooda waxaannu qaadanaynaa qalin iyo warqad si aanu u helno xorriyadda. Dhallinyaradaas waxaa la dhihi jiray SYL. SYL waxay ka koobnayd 13 dhallinyaro ah. Arrinta la yaab kale, 13-ka dhallinyarada ah mid jaamacad ka baxay hadduu jiray talow mahalbaa mis afkooda hooye waxba kuma aanay qoranayn, teleefanno ma aanay haysan, miidiya iyo cid kaleoo farriimo kala gudbisa ma aanay haysan. Waxay qaateen mabda' ah midnimo, Soomaalinimo iyo qabyaaladdu ay ka fogaadeen. Halganka asagaa wuxuu dhaliyey inuu gumaysigu adkaysan waayo marka ay meel waliba ka qayb galeen oo qayladooda ay gaarsiiyeen adduunka. Waxaanu idin xasuusinaynaa mid ka mid ah amaba hoggaankii ugu sarreeyey ee dhallinyaradaas, Cabdulaahi ayaa la odhan jiray, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto. Safarkiisa ugu horreeya uu baxayey ee uu kaga qayb galahayay Qaramada New York fadhigeeda ahayd, waxay go'aansadeen dhallinyaradaas, waxay iska dhaadhiciyeen hogaamiyahooda in laga dilahayo, irbad sunacana in looga dhufta ayay ka yaabeen. Waxaa la yidhi cid aan tallaalnayn ma dhoofi karto oo ma tegi karta adduunka. Haddaba maxaa dhacay? Wiil kale oo suuraddiisii le asaga loo ekaysiiyey ayaa la geeyey goobta tallaalka si loogu tijaabiyo oo u dhinto haddii taliyahooda sun lagu mudi lahaa. Halkaa ayaa loo soo maray dhallinyaro xorriyadda. Wax kaftan ku yimid ma aha, wax baryo ku yimid ma aha. Nasiib darro, muddo dheer kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay burbur. Intaana burburka gaarin horta waxaa dhacay dowladaha ayaa soo dhashay, isa soo badbedelahayay. Waxaan doonayaa taarikh yar inaan idinla wadaago. Xorriyadda markaanu qaadanaynay oo naloo oggolaaday ayaa waxaa la yidhi, tolow maadaama idin Soomaaliya ay garanayn sida dowlad loo dhaqo, waddamadii idin gumaystay mid ka mid a doorta si ay idiin barto, idiin tababarto, idiin gaarsiiso xorriyadda. Nasiib daraan dhihi karaa, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa gumaystay Soomaaliya, sida aad wada og tihiin, oo dee dagaalkii dhaca ee fardaha iyo maxaa la loolankii Daraawiishta, Ingiriiska taliyaal badan baa looga dilay, ceeb buu dhabarka saartay. Arrintaa waa u cuntami weyday. Markuu dalka ka sii baxayana qayb ka mid a dalka Soomaaliya wuxuu dhaxal siiyey waddanka Etoobiya, oo waa halka la yidhaahdo Soomaali ama Soomaali Ogadeen hadba sida loo yaqaano. Qayb kale oo ka mid ah waxaa iyadana gacanta laga saaray waddanka Kenya. Colaadahaasi u sii jirana waddamada deriska ah ay inooga dhexeeyaan colaado deristinimo. Maxaa kaloo la sameeyey? Xuduudyo qabaa'il ee tan maanta ummadda Soomaaliyeed ay isku laynayso ayuu Ingiriisku dhex dhigay Soomaaliya, maadaama laga laayay, maxaa la yidhahdaa, taliyaal badan, maadaama geli weyday gumaysigoodii inay ka sii wadaan Soomaaliya. Dhalinyaro ayaa dowladba dowlad baa ka dambaysay. Waxaana ahaa dhalinyaro ku fakiraya dalka inuu hoggaankiisa wax ka qabto, mustaqbal wanaagsan ayaan darro. Taa markay dhacday burburkii, waxaanu ka dhaxalnay sida maanta aan nahay. Waxaad aragteen dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta TikToka iyo baraha bulshada colaado qabaa'il ka hurinayso, calamo kala sito. Ballanteennu waa calankan, ballanteennu waa Soomaalinimo. Sidaa darteed waxaan raacsanayaa baaqodayada ayaan raacsanayaa. Waxaanu ognahay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gobollada Mudug iyo Galguduud, inay ka socdaan dagaallo qabaa'il. Waxaanu leenahay, walaalayaal, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto maanta sax ma ahan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin baddeenna in la maahmaahanayo. Walaalayaal, dhalin waxaan leenahay gacmaha isqabsada, ka taga qabyaaladda, wada hadalka, maxaa leedahay, geedkiina quraca hoos fadhiista, ha lagu soo dabaalo walaalnimo iyo macaan. Yaanay dhicin wiil dambe oo Soomaaliyeed oo 30 sano la soo korinahayay in xabad lala dhaco oo lagu dab oo la yidhaahdo Maxaa heeskii la dhihi jiray ciidankeeni hee, barna waad qasheen, barna waad disheen, waa ceeb. Taayna ma qabato, sax ma ahan. Waxaanu leenahay qolyaha dagaalamaya, dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa, dalka u tura, dadka u tura. Guul iyo gobonnimo. Mayga ayaan wareejinaya, hadalku waa dhireeyey.
Calanyahu, calanyahu buluugii, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga caabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Calanyahu, calanyahu buluugii, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga caabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku hiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku hiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, calamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od cayr kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, calamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od cayr kaga bogsani calayo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Soomaaliya toosee barqaad.
Soomaaliya toosoo, toosoo iska tiirsan.
Leey.
Toosoo, toosoo iska tiirsan. Xalagiina taagdarane, xayeelo weligiina.
Maasha Allah.
Loo sacbiyo, loo sacbiyo, loo sacbiyo.
Saasaa la rabaa ciyaalka basha meeshaan in af Soomaaliga la baro, heesahooda la baro, dhaqankooda la baro, aad bay muhiim u tahay. Dalmaryaraan u baaqaya, Dalmaryar diyaar ma yahay? Aan idin kala dhexbaxo waryaheenna Hana oo xafladda noo sii. Hana, soo dhowow.
Intuu Dalmar inoo diyaar garoobayo, qof kaloo diyaara ma idinku jiraa? Wiil saara kale xaga soo wad. Ah. Oh, way xidhan tahay meesha.
Kaafi si yar oo kale heesasa soo kaxee xaggaas halkaasaa meel. Soo dhawow, magacaa?
No one knows the secret.
Xildhibaanada maamul hoosaadka Jabuuti ka mid ah, maayarka magaalada la shaqeeya, aad baan nigu farxay. Soomaalinimaduna way taabatay. Quruxdaa badaneed samayseen waan ku faraxsanahay. 5 beri baan joogaa magaaladan, vacancy baan u yimiday. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba walaalo. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad mahadsan tahay runtii. Okay, maxaan leenahay xildhibaan Nimciyo oo Jabuuti nooga timid? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa tahay, markaana waxay la soo dhaweysaan Aad aad iyo aad mahadsan tahay runtii.
Xildhibaanada maamul hoosaadka Jabuuti ka mid ah, maayarka magaalada la shaqeeya, aad baan nigu farxay. Soomaalinimaduna way taabatay. Quruxdaa badaneed samayseen waan ku faraxsanahay. 5 beri baan joogaa magaaladan, vacancy baan u yimiday. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba walaalo. Asalaamu calaykum.
Okay, maxaan leenahay xildhibaan Nimciyo oo Jabuuti nooga timid? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa tahay, markaana waxay la soo dhaweysaan Okay, xildhibaan Jamiil ayaa mar labaad, khayraada fanaan Jamiil ayaa mar labaad noo soo laabanaya iyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Thank you, aad baa u mahadsan tahay. Marna xildhibaan baad iga dhigtay. It's not that. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waddankaas.
Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hanti macaan waa midaan hoy laga odhanayo. Hanti macaan waa midaan hoy laga odhanayo.
Waa midaan hoy laga odhane helayo. Columbus, ma shidanahay maanta Columbus? Soomaaliya Soomaaliya
Ha noolaato! Ha noolaato!
Kow, laba.
Soomaaliya toosto.
Daawaye idulaysade, idulaysade, aashaqo idulaysade, ay daawaye.
Kama baxee oo bilo.
Hey, come on, y'all. We gonna get them hype, y'all. Shiva.
Ambixiske, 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 ambixiske. Kama.
Hey, hey, hey. Come on, let's make some noise, y'all. Hey.
Hey, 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 hey.
Cabsi, cabsi.
Cabsi, cabsi, hey, cabsi, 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 cabsi.
Cabsi, cabsi.
Shiba. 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 Cabsi, cabsi. Come on, cabsi, cabsi. Cabsi, cabsi. Shiba. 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 Hey. Shiba. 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 Cabsi, cabsi. Cabsi, cabsi. Cabsi, cabsi. Shiba. Make some noise for Cabsi, cabsi.
Cabsi, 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 cabsi. Haye, haye, cabsi, cabsi u baahantay soo maaha? Waa soo celinayaa ayagoo ka badan sameynaya soo laaban doonaan.
Dhallinyahay ogsanow, dhaqan baynu leenahay dhisan oo dhammaystiran, Rabbi dhowrayoo dhigan. Dhallinyahay ogsanow, dhaqan baynu leenahay dhisan oo dhammaystiran, Rabbi dhowrayoo dhigan. Dhaliya dhinacyo badan iyo dhexda iyo dhaqaaliyo dhiig ban wadaagnaa, alaabayna wada dhalay. Dhaliya dhinacyo badan iyo dhexda iyo dhaqaaliyo dhiig ban wadaagnaa, alaabayna wada dhalay. Dhulna waynu leenahay dhumucdiisu weyn tahay, dherarna ina kaafiya dhir iyo xoolo hodanka. Dhulna waynu leenahay dhumucdiisu weyn tahay, dherarna ina kaafiya dhir iyo xoolo hodanka. Dheman iyo luul iyo dhoobada badroolka, macdan baa dhex jiifte, innaga uun baan luganay. Dheman iyo luul iyo dhoobada badroolka, macdan baa dhex jiifte, innaga uun baan luganay. Waana.
Xalowgee cadow nooga dhiciyo, dig badan u daadsho, dib la'aan ku hanaano, Rabbi nooga dhigay gogol. Waana dhaxalowgeen cadow nooga dhiciyo, dhiig badan u daadsho, dib la'aan ku hanaano, Rabbi nooga dhigay gogol gogol. Waa dhul qabee dharinayo, dhiiri baraf ku dhaawaceno. Waa dhul qabee dharinayo, dhiiri baraf ku dhaawaceno. Dhaxaniyo qabow maale, qabow maale, midabkaada dhalan rooga. Dhaxaniyo qabow maale, qabow maale, midabkaada dhalan rooga. Waa dhul qabee dharinayo, dhiiri baraf ku dhaawaceno. Waa dhul qabee dharinayo, dhiiri baraf ku dhaawaceno. Dhaxaniyo qabow maale, qabow maale, midabkaaga dhalan rooga. Dhaxaniyo qabow maale, qabow maale, midabkaada dhalan rooga. Dhaydiisa udugalay waa inaan dhannahayo, dhammaanteen ququdhina dhallin yaryaaye, daragana faraxna, daragana ku faraxna. Dhaydiisa udugalay waa inaan dhannahayo, dhammaanteen qurqudhina dhallin yaryaaye, daragana ku faraxna, daragana ku faraxna. Xilli dhow, xilliga dhow, haddii aanay middaa dhicin, dhaqsanabada loo hanan, dhowaan horumar loo heli oo dhuuni raaciyo dhagar qabuhu naga taagin dhugteenan, dhugteenan, dhugteenan irmaanay, dhimirkeenu waa gudhan. Xilli dhow, xilliga dhow, haddii aanay middaa dhicin, dhaqsanabada loo hanan, dhowaan horumar loo heli oo dhuuni raaciyo dhagar qabuhu naga taagin dhugteenan, dhugteenan, dhugteenan irmaanay, dhimirkeenu waa gudhan. Dhayaha ayaa gaba, dhudhumaduna waa go'an. Waxaan nahay duglaawiyo dhoohaniya maangaha andhalaanka waxuu tarin oo qalad, oo qalad darka u xidhan, oo qalad, qalad, oo qalad darka u xidhan. Dhaayaha ayaa gaba, dhudhumaduna waa go'an. Waxaan nahay duglaawiyo dhoohaniya maangaha andhashooda waxuu tarin oo qalad, oo qalad darka u xidhan, oo qalad, oo qalad darka u xidhan. Dhexmarkiyo tusaalaha dhanyalugama jide, waa dhiil la culuso ina wada dhibayse. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. U dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow. Dhexmarkiyo tusaalaha dhanyalugama jide, waa dhiil la culuso ina wada dhibayse. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. U dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow, u dhaqaaqahow.
Tusaalaha dhayaluga majide waa dhiila culuso ina wada dhibayse. Wixii dhiig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. Wixii dhiig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. U dhaqaaqaho, u dhaqaaqaho, u dhaqaaqaho, u dhaqaaqaho.
U mahadcelino dadkii xafladdaanay toole possible ka dhigan. Igula sabciya, igula soo dhaweeya council member Nancy. Nancy. Okay, and
Oh, it's great to be back. I'm Columbus City Council member Nancy Day Ochauer, and I'm here with my colleagues Christopher White and Emmanuel Remy. We are honored to have been contributors to this event. I had a wonderful time here last year and felt it was important that we supported this wonderful cultural event. And on Monday, we festival, and we are happy to be back present this official resolution to Muhammad and all those who are putting this event together.
Marka waa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin, waan ka accept garanay. Thank you so much, but in return I want to give you an award for you guys supporting our event. Thank you so much, all our council members. So give me one minute as I pick it up. Marka insha Allah awardkooda wuu ka weyn yahay awardyada kale. Waa inaa u sabcisiin council memberadeenna, ha loo sabciyo, mahadsanadiinna ha la dhaho. Thank you so much. Thank you, I appreciate it.
Thank you so much. We appreciate the opportunity to participate today in this Somali Cultural Festival. We have enjoyed supporting you over the years and will continue to support. You're such an important part of our community, and we thank you so much for all that you do for the City of Columbus.
So I'll just echo the comments of my colleagues and say that it is the diverse culture of our community that makes Columbus great, and you all help to serve in that manner. So thank you for being here. Kudos to those who help organize this. It's not easy to put on an event every year, so they've done an amazing job. So thank you for allowing us to take a few minutes to be on stage. So appreciate it.
You guys, thank you so much. We really appreciate it.
Marka thank you, thank you, appreciate it. Marka hadda waxaan suubinaynaa insha Allah sponsorada kale ayaan hadda toole abaalmarin siinaynaa insha Allah. Ila soo dhaweeya Baashi oo u shaqeeyo hay'adda, maxaa la dhahaa, Toyota Direct. Baashi communitygan wax badan ayuu 15 sano, 20 sano ugu dhowaad ayuu ka shaqaynayay. Waxa wuxuuna ka saacideeyaa dadka inay baabuurta ay gataan riba la'aan. Marka insha Allah Toyota Direct ugula soo dhaweeya, mahadsanidinna ku dhaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. One more time. Laba kelmadood baan odhanayaa, mid Ingiriisa iyo mid Soomaali ayaan odhanayaa. Si ay gaalada u shaqeynayaan baalaan. So on behalf of Performance Toyota Direct, Drive Direct, we want to thank you. We are number one in the whole region because of you guys. So we want to appreciate you and thank you very, very much for supporting us. And we're going to continue to support you. So, mid halaab Soomaaliya odhanaya, dadka Soomaalidu meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, iyagoo nin gaala arkaya, nin Muslim uma tegayaan, ama gaal ha noqoto ama amxaar ha noqoto, ya Soomaali bay soo aadayaan. Markaa gaal iyo amxaar mida uma tegayno, nin kasta waa lagu raadsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ha tagin Baashi. Qof kasta waxaa waay waa inaa loo mahadceliyo. Hadiyaddan waxaan ugu talagalnay Toyota Direct. Marka Baashi oo mahadsanid. Hal su-aalaan weydiinayaa: Toyota Camry haddaa rabtid, intee laga soo gadanayaa?
Haddii oo gaba xaaska ee Highlander rabta, intee laga soo gadanaya? Tacoma maalmaha nagu soo badatay, taraaglayaasha intee laga soo gadanaya? Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, mahadsan, waxaan rabaa hay'ad oo organization Soomaali ah oo Jihad, Maryan Ducaale aad taqaaniin. Maryan Ducaale waxaa waa gabadhaas ku qoran boorkan meesha iska leh. Waxay qabatana dhan communityga shaqo culus u hayso. Marka la'aanteed Maryan Ducaale arrinkan possible ma noqon lahayn. Waa hay'ad Soomaaliyeed oo u shaqayso communityga. Marka insha Allah maanta toole way nagala soo qaybgeli weysay walaasheen Maryan Ducaale. Waxaa hadiyadda u guddoonsiinaynaa Nasro. Marka Nasro walaashay, kusoo dhawow on behalf of Jihad.
Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsan dhammaantiin. Fadlan macluumaad ku saabsan hay'adda iyo waxay qabato iyo waxaad maaragtay u baahan tihiin kala xiriira miiskaas meeshaas. Magacayga Nasra Abubakar, informationkeena meeshuu ku qoran yahay, nala soo xiriira, soona dhawaada.
Marka ha loo sabciyo Maryan Ducaale iyo hay'addeeda. Marka Jihad waa hasha hay'ad oo Soomaali ah oo albaabkeeda mar walbaba uu furan yahay, communitygana waxyaalo badan, mental health educationka, waxa programmo badan ay haysaa, wayna ka muuqataa communitygeeda. Marka insha Allah igula sabciya walaasheen Maryan Ducaale. Qofka saddexaad iyo tiimkeeda. Qofka saddexaad aan soo dhaweynayo waa Flickinger. Waa taqaaniina u malaynayaa Flickinger, magacaas naguma cusba, Flickinger Legal Group. Marka Flickinger communitygan wax badan ayuu ka taageeray. Marar xataa waxay ugu soo gaarto, waxaa la dhahaa qaaraanku wax ka bixiya. Marka waa qof Soomaaliyeed. Waxaan rabaa insha Allah dadka sidaasoo kale ah oo taageero xafladda Somali Independence Day oo kale ama Soomaalida businessyadooda oo kale in oo annagana aan ku celinno taageeradeenna. Marka qofkii accident iyo waxaas galoo kale intee aadaynaa? Flickinger aan dhaho, maqla magaciisa. Qofkii accident ama shil iyo ama wax sharci ah intee aadaynaa? Kor ha u hadla. Nima maqlo, nima maqlo weli. Flickinger waan ii sheegay, 30 sano ayuu communitygan, hadday tahay masaajidka inuu uu ka bixiyo sadaqo Leylatulqadriga xilligeeda, hadday tahay in uu carruurta oo Minnesota sportska aado in uu lacag ku bixiyo, hadday tahay inuu Somali Cultural Festival oo 4-tii sano ah annaga aan qabanaynay uu nagala soo qayb qaatay oo taageero. Marka Flickinger wuxuu sponsor gareeyey bouncing houseska kids entertainmentiga. Marka qof carruurtiina lacagta geliyey waa inaan annagana aad taageerno. Mar labaad waxaan rabaa inaad magaciisa kusoo celisiin. Haddii au accident ama legal aid aa u baahantahay, intee aadeynaa? Nima maqlo weli, kor ha loo hadlo. Haddii aan legal aa u baahannahay, intee aadeynaa? Waa mahadsantihiin. Megan ila soo dhaweey oo legal aid u shaqeysa Flickinger.
Hello, everybody. I am so honored to be here celebrating the Somali independence with all of you. This is my first Somali Independence Day. And if you need any help, I'm in the purple tent in the corner. But I am here on behalf of Flickinger Legal Group. Russ and Justin, unfortunately, could. Oh, it's back. Can I hear me? Okay. Russ and Justin, unfortunately, could not be here, but I am proud to be here to represent our legal group. They've been a proud sponsor and partner of the Somali culture for the past 25 years, and we've been a proud sponsor every year that the Somali Independence Fest has been going on. So thank you so much for always welcoming us back, and we enjoy being here and celebrating with you.
Waxaa ila soo dhaweysay kan waxaa la dhahaa, ii sheeg, Breezeline oo Pat ka socdo. Internetka jaban ayay haayaan. Haddaad u baahan tahay, maxaa la dhahaa, inuu xaafadaada aa gelisid internetka ama TV-ga ama waxyaalaha home phoneka haddaad u baahan tahay, wuxuu hayaa internet jaban. Waa meelaha kale haddaad fiirisid Spectrum iyo lacag way naga qaataan, laakiin communityga wax kusoo celiya way yar yihiin. Marka maanta toole waxaana taageeray Pat oo representative u shaqeeyo Breezeline u shaqeeya. Marka ila soo dhaweeya, sacabna ha loo tumo.
Salam alaikum. It's great to be here with you guys. We're excited to sponsor this event. Most importantly, If you have Spectrum, if you have AT&T, or whatever other internet service you have, if it's not Breezeline, you're paying too much money. And I know all of you probably agree, $60, $70, $80 a month for internet is too expensive. So if you want to save money, we're in the blue table over there. Meet us over there. If you sign up during the event, you get the first 3 months of internet free and a $75 Visa gift card. So we'll be right over there. We don't have a tent because a tree is our tent, but we're over there and we're ready for you. So come on. Nabadey. He asked me how much the price is monthly. The price of our internet is $30 a month for 200 megabytes of speed, $40 for 500 megabytes, and if you want 1,000 meg internet, we have it for $60. So we'll give you the details over there. Thank you, guys.
So I will be the first customer, okay? Here. Okay, Mohammed Farah. And
What we say, y'all?
So
Anshaxoodii leedahay, weliba edebtoodi sidataa. Anigu waa markaaga quruxdaadu, qofkii ku arkaa indhaha tagiyo, hablaha Afrikaadu sida tahayo, aqoon diinbaadi ku soo wabato, hablaha udugee aniga Soomaal ayaa anshaxoodii leedahay, weliba
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Wabano mare cagtaydu waasaysanay hedasool cagtaydu waasaysanay aroosangalle yaamin macana yaamin aamin aan ku aamino yaamin ana aan ku aamino. Let's go. Basor wabano mare cagtaydu waasaysanay hedasool wabano mare cagtaydu waasaysanay aroosangalle yaamin macana yaamin aamin aan ku aamino yaamin ana aan ku aamino. Thank you. Let's go. Reer Columbus, hey. Hey. Asuba, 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 asuba. Cha, cha. Lelelelele. Come on. Haye, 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 haye. Baashaalo, waa ciid waay, hala baashaalo, hala ciidaysta, let's go. Soomaaliya ha noolaato, everybody, come on.
Soomaaliya baa maanta ciidaysa. Soomaaliya baa maanta ciidaysa. Yeah. Shiba. Shiba. Shiba.
Oh, la, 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 la.
Soomaalinimo baa maanta ciidaysa. Yeah. You heard?
Amaan badane asugu wacane, hooyadabta hooyadeedna uge, sidaad u eg tahay lama kagiyo ali ku khalqa awoodo badano.
Yeah.
Ohe. Amaan badane asugu wacane, edabta hooyadeedna ugeege, sidaad u eg tahay lama kagiyo ali ku khalqa awoodo badano. Shuba. Anigu waan fariira midabkaagu, afkiyo indhahaaga qurux dhalay, ilkaha cadcad baa isoo jiito, midaan kuwa dhigo mabaan arago, hablaha udugee aliga Soomaal ayalaan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodi sidataa. Raba, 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 raba. Anigu waan fariira midabkaagu, afkiyo indhahaaga qurux dhalay, ilkaha cadcad baa isoo jiito, midaan kuwa dhigo mabaan arago, hablaha udugee aliga Soomaal ayalaan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodi sidataa.
Shiba.